Ninka maanta yidhaahdaa dee cashuur bixin maayo, eedhe dee waddankaa laga qaado, laga musaafurinaya. Waddanka Somaliland dar maaha umana dhal. Dee cashuurta wuu ku qasban yahay qof walba inuu bixiyo, qof walba inuu maayarka la shaqeeyo wuu ku qasban yahay. Dee adeer, waddan maayarka Somaliland ma dhaliilise, waxaa dhaliilaya shaksiyaad iyagu dana gaara leh. Waxba maayar ka qaadi maayan. Wax lagu soo qoro ama TikTok ama Facebook ama waxaasi wax shaqeyni maayo. Waxaan leeyahay kuwaana war shaqo kala doonta.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah isimada dhaqanka ugu faca weyn guud ahaanba Soomaalida. Boqor Axmed Iimaan Warsame, waa ku soo dhaweynayaa. Bal doorashadii kadib iyo guushii uu xisbigiinu gaadhay, bal sidee bay kuula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weriye Yaasir, waa ku salaamayaa, adiga iyo reer Somaliland oo dhanba waa kugu salaamayaa. Aan ku yaro saxee, guul anaku aan gaadhamay jirin, Somaliland oo dhan baa guuleysatay. Mucaarid iyo muxaafid baa la guuleystay. Somaliland doorasho fiican bay nooga dhacday oo nabada. Doorashadii natiijadiina madaxweynihii hore Muuse Biixina uu ku qancay, adduunka o dhanna wayna soo dhaweeyeen. Marka lama oran karo cid baa guuleystay, wayna wada guuleysanay. Weri anna waxaan usoo baxay saaxiib, waxaan baraf xaggan waa waktigii qaboobe barafka. Waxaas iri bal maskaxdaada soo yaro kululaatay, barafkaas iska yara tago, barafkaa isku soo yara qabooji, iska soo yaranaso bil dabadeedna haddii Ilaahay yiraa insha Allahu tacaala oo dee mar Ilaahay naftigii daayo waan soo noqonayaa. Dowladdeenana waan hambalyeynayaa, madaxweynaha cusubna waan hambalyeynayaa, madaxweynihii horena waan hambalyeynayaa sidii wanaagga ee sharafta lahaa ee uu go-aankii u qaatay. Qayladaydii waxay de xisbun baan kasoo jeedayo, anugu Kulmiyana maan necbeen, UCIDna maan necbeen, ururo kalena maan necbeen. Anu xisbigii dee aan ka tirsanaa dhowr iyo tobanka sanadood baan taageerayay, aan doonayna inuu soo baxo. Iminka markuu soo baxayna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, Wadani oo qura madaxweyne umahay, muxaafid, mucaarid, kii u codeeyey, kii aan u codeyn.
Boqor Axmed Iimaan, waad la socotaa baraha bulshada qaybihiisa kala duwan waxaa jira kacdoonno lagaga soo horjeedo qaybo kamida bulshada caasimadda Hargeysa kaga soo horjeedaan Maayir Mooge, iyadoona kacdoonadaasi lagu dhaliilayo maayirka iyo waxqabadkiisa. Adiga sidee bay kula muuqdaan?
Maayirku waa maayirka caasimadda. Maayiro hore ka horeeyey, maayiradaa horena xisbiyo kale kasoo kala baxeen oo Kulmiye uu kamid yahay. Maayir walbana waa lala shaqaynayey. Maayir Moogana waa maayirka ugu waxqabadka badan maayiradii soo maray caasimadda Somaliland Hargeysa. Waa dad horumarka diidaya waddanka in wax loo qabto, waa dad fidma abuur ka shaqaynaya, waa dad diidaya Somaliland oo midowda, waa dad ka xun in Somaliland ay hore u marto, caalamkuina aqoonsado un baan u arkaa. Maayir Mooge wax dhaliila oo ummaddu ay u hayso wanaag ahayn ma jiro. Waa maayir daacada. Xisbigii uu ka soo baxay ayuu dee moogtahay u ololeeyey. Maayiro kalena way oo ka shaqeey, maayir ku-xigeenka iyo sooltiinka iyo golaha deegaanka iyo golaha deegaankuna dee badhna wuxuu ahaa Kulmiye, badhna Wadani buu ahaa. Iminkana way dhamaatay, gacmahana way is haystaan maayirkii, maayir ku-xigeenkii, moogtahay xildhibaanadii deegaanku. Wax dhibi ma jiro, waa shaqay u diyaar yihiin. Marka dadkani waa dad fidma abuura, waxba maayir ka qaadi maayan. Wax lagu soo qoro ama TikTok ama Facebook ama waxaasi wax shaqeyni maayo. Waxaan leeyahay kuwaana war shaqo kala doonta oo maayirka iska daaya, idiin shaqeeye ayaan leeyahay moogtahay. Anna waxaan usoo baxay saaxiib, waxaan baraf xaggan waa waktigii qaboobe barafka. Waxaas iri bal maskaxdaada soo yaro kululaatay, barafkaas iska yara tago, barafkaa isku soo yaro qabooji, iska soo yaranaso bil dabadeedna haddii Ilaahay yiraa insha Allahu tacaala oo dee mar Ilaahay naftigii daayo waan soo noqonayaa. Dowladdeenana waan hambalyeynayaa, madaxweynaha cusubna waan hambalyeynayaa, madaxweynihii horena waan hambalyeynayaa sidii wanaagga ee sharafta lahaa ee uu go-aankii u qaatay. Qayladaydii waxay de xisbun baan kasoo jeedayo, anugu Kulmiyana maan necbeen, UCIDna maan necbeen, ururo kalena maan necbeen. Anu xisbigii dee aan ka tirsanaa dhowr iyo tobanka sanadood baan taageerayay, aan doonayna inuu soo baxo.
Iminka markuu soo baxayna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, Wadani oo qura madaxweyne umahay, muxaafid, mucaarid, kii u codeeyey, kii aan u codeyn, intaba isaga madaxweyne u ahaa. Waana ku kalsoonahay oo anigu waxaan aqaanay madaxweynaha dhowr iyo toban sannadood baan la soo joogay ilaa intuu baarlamaanka guddoomiyaha dhaqankiisaan aqaana. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa qof dadku ay iskugu mid yihiin, kii u codeeyey, kii aan u codeyn, kii ka soo horjeeday, kii aan ka soo horjeedin. Adnaba dee shalay toole doctoradda Adna Aadan waad ogeyd siday uga soo horjeeday, haddana siduu gurigiisa ugu soo dhaweeyey, siduu madaxa u saaray waad arkaysay, waad arkaysay jananadii iyo ciidamadii inuuna iska weyneyn intuu isagu u tago. Adduunka o dhan baa la yaaba madaxweyne la taagano inta la soo salaamo nin walba soo kaxuu salaamu ka noqda maahan, isagaa ku raali gelinayay. Marka dhaqanka Cabdiraxmaan waan aqaanaa, dadkana waa isku wadayaa. Waxaa kaloon maanta aad iyo aad uga xumahay shaqaaqada ka dhacday magaalada Ceergaabo oo la soo sheegay dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqo, istajiyo, dhiiggan aad daadinaysaan iska daaya. Waxaan ugu baaqayaa nabadda inay ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay moogtahay waxay isku hilis kartaan. Intii dhimatayna waanu ka tacsiyadeynaynaa, inta kalena Ilaahay oo boogo dhagayo. Shaqaaqada ka dhacday magaalada Ceergaabana aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu ku salaamayaa. Dee saaxiib, maxaa kaloo
Waay boqor.
Oo qof iska hadlay oo yiri cashuur ma bixinayo, u jawaab. Taasi jawaab maaha. Sharci baa waddanku aynu leenahay, sharcigaynu doorashada ku galnay, madaxweynihii hore ku dhiibay, madaxweynahan cusub lagu doortay. Nina sharciga kama weyno, kama sareeyo. Sharci baa jira. Kii cashuurta diida, kii wax dila, kii moogtahay sharciga ku gudba, dee sharci baa qabanayo oo moogtahay aynu leenoo dhigano lagu kala dambeeya. Ma nihin dee jabhad, ma nihin meesha doontaba maraysa waxay doonto samaynayse. Dowlad la aqoonsan yahay, aqoonsi maanta u baahan baynu nahay in layna aqoonsado. Shuruudihii dowladnimona way noo dhantay Somaliland haddaynu nahay. Wataa maanta Geeska Afrika doorashadaynu ku qabsanayno, dee sharci baynu ku qabsanaynaa. Waxaynu ku qabsanaynaa kala dambeyn, waxaynu ku qabsanaynaa nidaam. Ninka maanta yidhaahdaa dee cashuur bixin maayo, eedhe dee waddankaa laga qaado laga masaafurinaya. Waddanka Somaliland dar maaha umana dhar. Dee cashuurta wuu ku qasban yahay qof walba inuu bixiyo, qof walba inuu maayarka la shaqeeyo wuu ku qasban yahay, madaxweynaha inuu la shaqeyno wuu ku qasban yahay. Madaxweynahana waxaa laga doonaya cadaalad inuu waddankiisa ku dhaqo, muwaadiniintiisa ku dhaqo, kii u codeeyey kii kaleba isaga madaxweyne u ah. Dowlad baynu noo, sharci baynu leenahay, sharcigaa dee shaqeynaya.
Waxaad tahay waxaa matashaa beesha uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ballanqaadka u gaarka u sameeyey ee ah in wasiirka ugu horeeya ee uu saxiixayo ay beeshaada noqonayso. Bal adiga taasi maxay kaaga dhigantahay? Se maxaad qalinka Cabdiraxmaan Ciro ka filanaysaan?
Annagu beesha Somaliland bay ka mid tahay, waanan xisbiga ayagii, waa madaxweynaha ayagii. Ka waxaan rajo wanaagsanna waanu ka qabnaa inuu wasiiro qura maaha, inuu dowladdiisa waxaan macquula naga siin doono. Dowladdu waa dowladda ayadii,